Salaamu calaykum saaxiibayaal, sportka maxaa ka cusub kulamada maanta Premier League? Arsenal iyo West Ham. Pep oo fadhiyo, West Ham Serie B ka carareyso, Mikel oo horyaal rabo. Galabtay saas waxbaa jiq isku eh, yaa kala furdaamin doono? Ma Pep oo dhawaa fadhiyaa, ma Mikel horyaal rabo, ma West Ham Serie B ka carareyso ilaa ay Classic? Waana Classic ugu dambeyn caawa noqon karto barbardhac, win 106 kula Madrid win ama adkaadeen 106 kula Barcelona. Waxaa gobjoog kasoo aan jirnay, kusoo aqliyeysanay Madrid oo ka sareyso dhowr iyo 20 kulan guulaha nadiga Barcelona, lakin caawa barbardhac waayaba. Yamal oo ka Gavi oo ka hadlay, Raphinha oo ka hadlay wixii isbuuc ka dhanaadi Madrid ka dhacay qolkeeda labiska. War saaxiibayaal, Yusuf saara letan gloobina ilaa sheerta. Galabtay West Ham iyo Arsenal, West Ham oo ka xareyso Serie B. Kahor waxaa hadlay Nuno, wuxuu leeyahaaba inta waxaa u joogaa badbaadinta West Ham, inta waxaa u joogaaba inaan badbaadiyo, Serie B ka celiyo nadiga West Hamba. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka lagu magacaabo London the Stadium eelada West Hamba. Kahor wuxuu sheegay macalinka in horta ay ciyaari doonaan kula weyn oo adag oo muhiim u ah kooxda West Ham, muhiim u ah jamaahiirtooda. Wuxuu leeyahaba annagu waxaa noqon doonaa kuwa saara cadaadis naadiga Arsenal, maxaa yeelay waxaynu ka cararaynaa Serie B. Waxaa rabaa inaan kooxda kusii hayo Premier League. Waana kula kala leeyahay galabtay waa loo wada fadhiyaa, hadday noqon lahaayeen jamaahiirta Arsenal, hadday noqon lahaayeen kuwa Man City. Walaa Pep uu dhahay the Lion ayaa sugi doonaa iyo maanta waxay siiyaanba. Ka hor isbuucan ka hadlay Michael uu dhahay annagu wax kasta haddii gacanteena ku jiraan waa inaan sii wadanaa. Waatuu dhahay isbuucan waxaa ii soo laabtay, diyaarna ii ah, la arki karaa Mikel Merino iyo Timber oo tamaashi ah, laakiin Michael waaye ma cayaarsiin doono. Wuxuu kaloo sheegay in haddee rabaan riyaday ku nool yihiin in ay u jirto kulankan iyo kulanka Burnley karadaba ha kan Palace ha xisaabsan, kan Palace xisaabta ka bixi. Haddee maanta Arsenal adkaato oo xalay ah ku dhahay, haddaa Michael adkaatid, saddex gool ku adkaatid ama arbaca ku adkaatid, horyaalka qof kasta oo kuyaal watay waa siibayaa. Waana kulka isku raaceen West, isku raaceen Thierry Henry walaa Wayne Rooney walaa Gareth xataa iyo xitaa Jim kala xataa. Hadday Arsenal kulanka dhaafto, 100% Premier Leaguegaas ugu dambeyn 22 sano afjarnaa waay, afjarnaa waay. Galabtay saacadda markay noqoto 6:30 UK ama 1:30 Africa, waxaa la dhihi doonaa horyaalka Premier League gebiyahaan waa tegey oo wuxuu ku wareegay Arsenal. Hal kulanna haslaanayo oo Burnley, hal kulan oo Burnley haslaanayo. Kan Palace dabaaldeg waayaba, kaas dabaaldeg waayaba. Arsenal oo la leeyahay haddaa kulankaa badisiin Premier League qaadisiin iyo kufowa maya. Hadda waa tuura isbuucan dhaa xitaa waxaa adkaan doonto kooxda awoodda leh. Waa ka xumahay halkii ay joogaan. Waxaan raba aniga Premier League hana iloobina. Eberechi Eze ayaa hadda ah xiddig ku fiicanba ka hor imaadka West Ham. Wuxuu ku dhaliyey saddex gool, wuxuuna ku caawiyey laba gool, saddex gool ku caawiyeyba. Eze waxa wuxuu yahaaba kooxaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah kooxaha London Lebis. Tottenham waa jecel yahay, West Ham waa jecel yahay, laba ku xareeyey, saddex ku caawiyeyba. Hana iloobina West Ham iyo Arsenal lix kulan lasoo dhaafay xitaa ma gelin waxba baraac labada kooxoodba. Lix kulan waaye West Ham wax bareeja lama gelin Arsenalba. Shan waxaa adkaatay naadiga Arsenal, maya, afar waxaa adkaatay naadiga Arsenal, labana West Ham. Micnaha wax baraac kulkaa ma jirin lix kulan soo dhaafay markay timaado naadiga Arsenal iyo West Hamba. Hana iloobina West Ham waxay soo dhiyeen sideed gool shan kulan ay ciyaareen, waxayna tahay kooxda laga dhigay rigoorooyinka ubasitikan Premier League oo gaarayo toddoba rigooro caani ku yihiinba. Ma jirta haatan koox laga dhigay rigoorayaal aan ka West Ham gaarayso toddoba rigooroba, halka Arsenal ay tahay koox soo dhalisay toddoba gool shan kulan u dambeysay, shabaq ilaashadeen 17 jeer oo kalishiida. Haddii maanta uu ku sii daro rikoor cusub waaye. David Raya Raisa ilaa hadda ah hal abuuraha saddexaad u fiican qaaradda jiskaan oo marayaba 16 jaanis. Waa Arsenal oo ku jirto shaalax shaalax, ku jirto rayreen, ku jirto jawi degan.
Haddii galabtay West Ham ku darto, waa ogahay dad yaraa shucaac ku jiraa, dad yaraa cabsi cabsi ku jirtaa oo wilahayaba Arsenal waaye. Adoo dhahay Arsenal waaye, aa la yimaada finaalka Champions League. Adoo dhahay Arsenal waaye, aa caawa laga badinaya West Ham. Adoo dhahay Arsenal waaye, aa lagu jida Premier League 22 sano kabacdi. Afjarnaa waayeba in hadda laho labada kooxood lix kulan wax barta maglinba. Hana iloobina xagaagii hore kii ka horreeyey waxay ahayd midii Arsenal horyaal ka dhaafisay West Ham. Wata dhihi jira xataa wuxuu ahaa Arteta midkii bedelay Thomas Partey, oo xitaa laga Arsenal la xareeyey goolkii waalidaha luuqa ahaa ee xataa waxaan diidnay goolka saan u ah fantastiga oo qurux badan una Bowen inaan diidnaba intay faar fiiriyaan la galabtay. Waana Arsenalsha ka wada adag kooxaha London. Arsenal ma lagu cabsiyo la dawaayaba, waana hasha koox oo keliya saddex xilli ciyaareed koox London oo ka basa Arsenal hal West Ham waaye. Michael meeshaan luuqa loogu jiraa. Marka imaado kooxahani luuqa ugu jiraan, marka looxan oo London ee imaado luuqa ugu jiraan. Palace Palace iyo Brentford Brentford iyo Chelsea Chelsea iyo Spurs Spurs iyo West Ham West Ham iyo waa saaran yahay, caadi u saaran yahay. Saddex xilli ciyaareed halka kooxoo ka badisay Arsenal oo London ah hal West Ham waayo. Waana mida galabtay lagu kala bixi doono. Galabtay waa midka lagu go'aami doono Premier League. Ka hor waxaa hadlay Pep oo wuxuu leeyahaba, waxaa loo diiba, waxaa la ma daawan doontaa West Ham iyo Arsenal? Dabcan ha, waxaan sugi doonaa waxay isiiyaan The Lions, libaxyada waxay isiiyaan daawan doonaa leeyaba. Micnaha waxayba isiiyeen West Ham aan sugi doonaaba. Isla wuxuu leeyaaba, "Come on you Lions, dhaqsada imaada galabtay waxna siiya." Waana Pepka xalay dhahay waa dabaaldega intuu dhahay, waa farxa intuu dhahay, koola tuur xitaa uu fuulay, xitaa saaxiibkii sii dharbaaxay, saddex koox ku badiyey. Pep rajadiisa Premier League maanta waaye. Rajada Premier League iyo hamiga Pep ku jiro galabtay aa lagu tirtiri karaa. Haddii Arsenal badiso horyaalka galabtay, Arsenal waa soo gabagabeynaysaa. Haddii kugu jirto shucaac iyo cabsi cabsi iyo walbahaarna, galabtay kala baxnaa waaye. Waa israaci doontiin adigoo mucaarada iyo adigoo Pepa, adigoo Citya, adigoo Chelsea, adigoo Liverpoola, adigoo Mana, adigoo Spursa iyo Pep. Galabtay Arsenal waa israaci kartaa oo waxay leedahaba ku qulqula laamiga ee Premier Leaguegaas waa kaa kusoo afjari lahaa 22 sano gab aba. Pep buu fadhiyaa. Wuxuu kaloo sheegay inuu hadda macnaa ku faana ilmihiisaba. Wuxuu leeyahay Pep ilmihii, wuxuu leeyahay ku faanaaba waxay sameeyeen shalatoole inaa garaacnay Brentford ilaa iyo the last leeyaba. Waa u fadhin doonaa Premier League. Marka insha Allah waxaa imaan doonaa anagoo dheheyno horyaalkii waa dhammaaday ama horyaalkii open waaye. Saaba yucal habaqin maya. West Ham mararka qaar shakar waaye. Midda kale Serie B ka careysaa. Midda kale Nuno waa wato saat, Nuno waa wato imtixaan macalinkaas basaxiirka ah imtixaan waa dhaafay. War Wolves oo jaaba jaaba ah oo bidha bidha ah uu ku xawaayin garaacayaba walow kadib Wolves lagu silciyey, laga soo buriyey, kadib Spurs laga buriyey, Nottingham Forest laga buriyey. Hadda West Ham uu joogaa, kooxuu ku degan yahay, naaleen ku dareemaayo. Laakiin koox horyaal rabto iyo galabtay iyo Arsenal horta kama dambeys waaye. Haddee wax walba laga soo sheekeyn jiray, wax walba laga hadli jiray, galabtay kama dambeys waaye Premier League iyo Arsenal, Premier League iyo Masriba. Dhinac kaleeto Madrid iyo Barca, kulankan ugu dambeyn caaba wuxuu noqon doonaa kun la yidhaahdo barbardhac waaye guulaha Barca iyo guulaha Madrid. Xaqiiq waxaan goobjoog ka soo ahayn Real oo ka sareyso 10 iyo something, 20 iyo something oo guula anadi Barca. Laakiin Barca laga soo bilaabo 2005-tii wixii ka dambeeyey, Real haddaysan laba garaacin saddex garaacaysa. Horta 10-kii ilaa iyo 15-kii ilaa iyo 8-kii Real waa la saarnaa lebis. Caawa ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa guulaha Madrid iyo Barcelona kuwa bareeja ah, 106 kulan iyo 105. Hadda waxaa waaye, hadda macnaa hadda waxaa waaye 105 oo Barcelona badisay iyo 106 Madrid badisay. Haddii caawa Barca badiso, 106 oo win Barcelona ah iyo 106 oo win Madrid ah, 52 bareeja ah. Waa haddii caawa Barca badiso.
Kahor waxaa ka hadlay Gavi, wuxuu leeyahaba aynu iska ilowno Champions League, waqtigiisa way imaan doontaa. Micnaha Champions League xilligiisa waa mid imaanayo, wuxuu ku imaanayaa waqtiga saxda ah ee isaga ahaan, balse hadda waa inaan madaxa gelinaa oo aan isku sheegnaa inaan ku jirno sisa fiican. Maxaa yeelay waxaynu baxaynaa anagu qaadnay Super Cup, walaa qaadnay La Ligaha. Haddaynu caawa ku sameyno inaan Madrid garaacno, kuna garaacno homekeena, uguna dabaaldegno, hana iloobin Clasico-gii ugu horreeyey waayo ee caawa lagu go'aamin doono La Ligaha. Haddee Barca caawa kasa bareejo, win waayo. Haddee badiso, ka darey waayaba. Haddee badiso, waxaa la simanaysaa guulaha Madrid balaas, waxay ku dulqaadaysaa La Ligaha. Haddii gasha bareejo, waxay qaadaysaa La Ligaha, waxay ku dulqaadaysaa Madridba. Marka wuxuu leeyahaba aynu ilowno Champions League, wuxuu ku imaanayaa xilligiis fiican ku imaanayaa, balse hadda waxaynu qaadanay season fiican, waxaynu ku jirnaa kuwa qaadanayo La Liga, hore usii qaatay Super Cup-aha. Rafa ka hadlay, wuxuu leeyahaba dadku waxay leeyihiin Rafa wuu bixi doonaa, Sacuudigu aadi doonaa, balse anigu ogaada, Barca waxaa ku jira heshiis gaarayo 2 sano iyo sano. Weli waxaan ahay mid isku haysto ama ahaba Catalonian Barca ahay. Caawa ma lagu soo bilaabi doonaa, ma la keeni doonaa, lama hubo, laakiin caawa koow waxaa lagu doona Yamal. Yamal ayaa caawi doono kadib sidii Barca ugu soo bilaaban jiray, ugu cayaari jiray kulankiisa Classic oo dhaawaca xoogaa. Mbappe ma la ciyaarsiin doonaa, ma la keeni doonaa, shucaa ku jiro, balse caawa waa go'aaminta La Ligaha. Waatuu xalay hadlay Arb lahaa xitaa waxaa ceeba, waxa fawaaxish xumaa, waxa ka dhex dhacay qolka labiska. Aniga xidigaha ma i ixtiraam dareenin, waa i wanaajiyeen, waana Real ku jirto meeshii ugu xumeed oo xitaa leeyahay xitaa caawa ma soo xaadir doono Perez, cabsi waayo. Wuxuu leeyaaba Laporta ma caawa u tagaysaa, ku gacan qaadaayo, kuguna dilaya La Ligaha, La Liga kugu dilaya intuu gacan qaado, adna waxaa ahaanaysaa mid baxayo bilaa saxan xagaaga labaad. Xal muxuu dhaaba dhibka iyo dagaalka iyo muranka waxaa keenay in aynu nahay kuwo laba season baxayo bilaa saxan. Laakiin inta waxaa soo Mourinho, inta waxaa loo soo wadaa Jose Mourinho oo Real la heshiisay kufa dhahday. Kulmo u dambeysay Madrid iyo Barcelona, Barca badisay, Real badisay, Barca, Barca, Barca. Shidka u dambeysay hal kulan Madrid badisay, arbaca waxa adkaatay naadiga Barca. Waaya warta Real markaa ku dhahayo waxaan waa la soo gebgabeeyey, guulihii iska socday tirada badnaayeen. Real waxay ka saartaa Barcelona intaasoo kulan. Waxaan u jiraayaba season walba halay badinay Madrid, saddex laga badinayaa season, waa laga badinayaaba season, bareej iyo badis waa laga qaadanayaaba. Caawa haddee Barca badiso, bareeja waayo. Inkastoo leeyaaba xidigaha qaartu Jameen waxay leeyihiinba wixii dhacay waa ay dhaceen, waa inaa caawa muujinaa awoodda Madridba inay waxay rabaan caawa loogu dabaaldegin madaxdoodaba, micnaha agtoodaba, micnaha Barca caawa gasha bareejo way micnaha dabaaldeg waayo. Haddee badiso ka darey waayo. Waxay leeyihiinba waxaan rabnaa in Barcelona aysan ku dabaaldegin korkeenaba, ha ahaato Camp Nou. Hadday noqoto in caawa lagu dabaaldego, waxay noqonaysaa kulankii ugu horreeyay Clasico ee koox koox ku dabaaldegto La Ligaha. Labada kooxoodba horay ma u dhicin in labadaa kooxood kulan ayaga ciyaarayaan isku dabaaldegaan La Ligaha. Balse waxay leeyihiinba waa inaan ka fogaanaa wax kasta caawa ee Barca noogu dabaaldegayso garoonkeedaba. Jibin caawa ciyaarayaa, laakiin meeshan waxaa jira caawa Valverde, ninkii suxulka lagu garaaca waay, suxulkii jilibka madax ku dhufsadeen. Isbuucan waxay ahayd isbuuc laga sheekeeyey fawaaxishta iyo ceebta iyo waxaa ku dhac Madridba. Xitaa gala xataa Toni Kroos wuxuu dhahaa xitaa nin ayaa la dhaaba daqiiqadii 65aad oo ahaa Cusmaan Dembele, ayaguna asagoo Clasico ama asagoo xataa u baxayo Valencia aa la badlaxnaaqayaan. Ninna final Champions League oo loo socdo oo gool laga rabo ayaa la bedelay oo dhahaa marxaba. Marka caawa league waay, kulankan waa kulanka ugu adag adduunka, waa kulanka daawadaha xitaa siyaasiyiinta ay daawadaan, madaxda ay daawadaan, garsayaasha ay daawadaan, dumarka. Waa kulanka loo kala harin hadday noqoto Classic. Laakiin caawa waa bilaa Yamal la-aan. Caawa xitaa macquul in la waayo Rafa oo gadaal laga keeno, xitaa macquul in la waayo Mbappe, balse caawa isku doonaa Waxaa ka yimaado Madrid iyo Barcelona, waxaa ka horeeyo Gunners iyo West Ham. Premier League caawa galabtay waa Arsenal iyo West Ham. Insha Allah fi gubinaya wax sport ka yimaado waa inoo galab haduu ilaa sha saaxiibayaal.